Ninbaa maalin xafiiska noogu yimidoo hooyadii bay wada socdaa. Wuxuu leeyahay islaantani waxay leedahay aabba malihid, aabbahay meel ha saarto, haddii kale iyadaa u dhimanaysa. Islaanay maxaa dhacay baanu idhi oo dee waxay tihi meher la'aan baan ku dhalay, meher la'aan midun baanu ishello, meher la'aan baan ku dhalay. Dee xagee geeyaabay leedahay, kiina iska tegi isla dhaqaajiyo, laakiin waxaa laga yaabaa akhirka inuu dilo. Inan kalaa noo timid oo waxay leedahay waa la i guursan laayay kadib markii la waaye aabbahay la yidhi wala tusinaa lahay, maxaan yeelaa? Dee hore meelaha meelo badan baad suuq ku leedahay, meelo aan lagaa guursanaya iska tag, waad heli kartaa insha Allah. Kale hadaad qof wanaagsan noqoto cid ku guursata, haddaad halkan calaf ka weyd. Waxaa ka sii daran dadkan had iyo jeer haya carruurtan yaryar ee aan waalidka lahayn, ama aabbahood la waayey, ama had iyo jeer sinada ku dhashay. Waa dhibka sinadu foolxumaday leedahay wey, iyo asbaabtu islaamku u xaaraantinimeeyey ayay taasi muujinaysa. Waxay yidhaahdeen marka had iyo jeer carruurta aanu haynaa ay roonroonaadaan, laba arrinunbaa noogu daran. Magacii isagii magac u bixinaya, bal aabbihii iyo awowgii maxaa la odhanaya, maxaa loo bixinaya, ila lama yaqaano eh. Sidoo kale marka ay wax kala gartaan wiil iyo gabadhba unbay odhanayaan aniga waalidkaygii mee. Labada mushkiladooda noogu daran waa kuwa. Arrintaasina waxay tilmaamaysaa maqaadir iyo musiiba un inay leedahay inuu qofku waayo ciduu ku abtirsado. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa ka warramaya waxyaabuu Ilaahay ugu deeqay, haddii Tirmidi ku suganoo saxiixa, waxa uu lahaa: ina Allaha istafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciil, wastafaa min waladi Ismaaciila bani Kanaana, wastafaa min bani Kanaanata Quraysh, wastafaa min Qurayshin bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Ilaahay wuxuu ka doortay awlaaddii Nebi Ibraahim Nebi Ismaaciil, Nebi Ismaaciilna wuxuu ka doortay reer Bani Kanaana, reer Bani Kanaanana wuxuu ka soo doortay reer Bani Haashim, anigana reer Bani Haashim buu iga soo doortay buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaynu soo dhaafno, islaamkeennu abtirsiimada iyo qabiilada wuxuu u jideeyey sida Ilaahay uu ku caddeeyey Suuratu Alxujuraat in la isku garto, in la isku garto qofku cidduu ku abtirsan lahaa ee xuquuq ku yeelan lahay. Yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Waxaan idinka dhigay baa Ilahay uhi shucuub iyo qabiilooyin, qaar waaweyn iyo qaar ka sii hooseeya, si ay isu garataan. Ogaadanoo qofka idinku gabsana, idinku laandheeraysana waa ka idinku taqwo badan. Waxaa lagu kala sarraynaya Ilaahay agtiisa iyo darajooyin lagu heli karaa waa taqwada, gobannimada iyo sharafta iyo laandheerannimadu. Markaynu luqadeennii ku hadalno, Ilaahay wuxuu tilmaamay inay tahay Alla ka cabsiga. Baabkan isagoo islaamku ku dadaalaya wuxuu xaaraantinimeeyey an yantasiba ashaksu ilaa gayri abiih, qofku inuu ku abtirsado ama qabiiladu ay ku abtirsadaan cid aan la dhalin. Nasabka lama, nasabadda lama ogolo inay guurguurto iyo in la siyaasadeeyo iyo in la dhaqdhaqaajiyo toona lama ogola. Lidaalik baa qofku hadduu abtirsanayo waa la fududeeyaa, ila baarkin buu yeelanaya, cid buu inaga xidhmaya intuu markuu cidla iska taagi lahaa. Haddii qof nasabadda laga saarayna aad baa loo adkeeya. Fataawaha culimada casrigan qayb badani waxay tilmaamayaan DNA-ga waxaan la yidhaahdo qofka dhiiggiisa la baadhay la isu eega hidasidayaasha isaga iyo ciddaa kale khilaaf ka jiro. Wixii ihbaata waa la ogolyahay, laakiin wixii nafyi lama ogola. DNA-ga in wax lagu sugo nasabkii waa la ogol yahay, laakiin in wax lagu anfiyo lama ogola. Marka haddii qofkan oo cid sheegto ciddaasina iska ogolaata u daah, muu dhalin iyo waa la soo helay iyo habeen fiid baa la helay iyo waxaanay Soomaalidu akhriyaan, waa nooc edab darro ah. In badanoo dadkeenna ka mid ah waxay iska mutawaatir noqotay aalubeyt baanu. Qaar baa ku odhanaya mee reer Fircoon bay ahaayeen. Maxaad kala doonaysaa reer Fircoon? Aalubeytkii baaba sheegteen.
طريق إلى الجنة